بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Mar labaad waxaa innagii oo alxamdulilaah nabad qabna iskugu soo noqonnay duruusteennii waxoogaaga joogsatay because of Ramadaankii, bishii Ramadaan intuuna soo gelin waa kaan cashirada waxoogaa hakad gelinay. Halkii ayaan haddii Ilahay idhahda cashiradeenii fiqiga ahaa ee isdaba joogga ahaa ee ku saabsanaa qoyska aan ka sii wadi doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Maanta baabkii aan ku jiray ama mawduucii aan ku jiray wuxuu ahaa baabka loo yaqaano allicaan. Allicaan marka qayb baan ka soo qaadanay, isaga ayaan marka dhexda uga sii jiray mawduucaas. Licaankuna wuxuu yahay iyo sababta iyo waxaas maalintii hore ayaan kolley wax ka tilmaannay. Iyada ayaana haddii Ilaahay idhaahdo cajaladii hore laga loogu noqon doonaa qaybta hore ee baabkaas. Waxaana weeyaan guud ahaan yacni ninkii oo xaaskiisii wax oo qalada iyo zine iyo waxa caynkaasa ku arka, markhaatina aanan haysanin, wixii uu samayn lahaa ayaa halkaas waxa weeyaan baabkaas lagu lafaguray ama lagu qeexay. Waxaan markaa ka bilaabaynaa maanta mawduuca ama cinwaanka gaar ahaaneed oo ah kayfiyatu licaani zawj, licaankii qaybta ninka kaga aadan arrintaas wixii ay noqon lahayd ama wuxuu odhan lahaa. Arrintuna sideedaba waxa weeyaan mawduucaas ama faaxishada ama dhibtaas ayaa xaaskiisii au ninkii ku arkay, markhaatina ma hayo. Marka arrintaas sidii loo furdaamin lahaa mar haddii aanu markhaati jirin ayaa waxa weeyaan meesha si fiican loogu qeexaya looguna baadhaya. Waa nagii sheegnay sababtii ugu horreysay oo ah in nin arrintaasoo kale ay la soo gudboonaatay au nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Dabadeetana waxa weeye nebigu dee maadaama aanu nusuus soo degtay oo waxii soo degay aanu jirin, arrintii waa uu ka aamusay ilaa ay aayaadka qur'aanku soo degayeen oo arrintaas xal ay u noqonaysay. Leanno waxa weyaan markii ninkii u sheegay arrinta nebiga alayhi salatu wasalaam, arrintaasoo kale hadday dhacdo, wuxuu yidhi ama markhaati ama caddayn baad la iman, ama xaddun fii dahrika oo calaa dahrika, ama adigaa lagaa jari oo xad lagugu qaadi. Markaasaa waxa weeyaan arrintii oo qir iyo qirtaa ku jirto oo dhinac loo rido lala-yahay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ninkii soo furtay oo uu ka soo furtay in xad lagu qaado oo aayaadka qur'aanku ay soo degeen. Waayahay, marka au arrintaas ninkii uu la yimaado, cidda bilaabaysa ee waxa weeyaan mulaacanadaas ama dhaarahaas bilaabaysi waa ninka weeyaan. Sida musalsalkay u soconaysahay waxa weeyaan waa caynkaas. Waa inuu horta ninkii au haweenadiisii arrintan ku sheego ama ku arkay, dabadeeta waxa weeyaan meeshii bay wada imanayaan, meeshii bay wada imanayaan. Markaas ayaa waxa weeyaan xaakimku bilowgii ile nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam labadii qofba u waaniyey oo waxa uu yidhi cadaabta adduunye ayaa idiin fudud oo ta aakhira inigaga daran, ee qofkii been sheegaya ha ka noqda arrinta tan ayuu yidhi. Labadiiba way ku adkaysteen. Markaasaa uu ninku bilaabaya marka inuu yidhaahdo arrimahana uu isdaba dhigo oo sidan siiqadan soo aroortay ee qur'aanka ku soo aroortay inuu muxuu ahaaye uu sameeyo. Sidaasaana la laazimayaa oo ma aha wax uu qofku isagu iska maskaxdiisa ka bilaabayo ama dhaar isagu si gaara u dhaaranayo ama kitaabka ii keena kitaabkan gacanta saaraya ma aha. Waa arrin gaar ah oo si gaara u timiday, alfaad gaara ku timiday, sidaasaana loo abbaaraya ama sidaasaana loogu dhaqmayaa dheh. Ijtihaadna ma galayso, leanna aayaadkii qur'aankii baa sidaas ku cad. Saa ha yidhaahdo, saa ninkii ha yidhahdo, saa ha yidhaahdo, tashanaadna saa ha yidhaahdo. Haweenaydii haddii ay iyadiina waxa weeyaan ay arrintii saa iskaga difaacdo, waa inuu iyadna saa iyo saas tiraahdo. Aayaadkii baa sheegayaba oo qur'aankii ayaa saas wixii ay odhan lahaayeen oo dhanba uu ku dhan yahay. Waaya, marka ninka ayaa bilaabaya.
Alfaadda uu odhanayo iyo waxa uu muxuu ahaay ku khatimayo iyo sida uu dhahayo inta oo dhanna waxa weeyaan way inoo soo socdaanoo meesha ayaan ku arki doonaa haddii la idhaahdo. Waxaa la yidhi haddaba idaa rama arajulu, ninku haddii uu ku gano ama uu ku tuuro ama uu ku sheego zawjatahu haweenaydiisa bizinaa, zina haddii uu ku arko uu ku sheego, fa calayhi xaddu lqadfi, xad baa lagu qaadaya. Hadda xaddulqadfi isaga ayaa lasoo taagi oo laga jari, ma garanaysaa? Waaya, 80 jeedal baa haysta qofkaas, ilaa an yuqiima albayina, ilaa inuu la yimaado caddayn mooyaane. Waalbayinatu, bayinada iyo caddayntuna halkan waa mid gaara, ma aha bayino kasta. Arbacatu shuhadaa, afar markhaati, bimaa fiihim azawj, including him, saddex qof oo kale iyo isagii, ilan isagii u arkay, saddex qof oo kalena waa inay la aragto hawshii oo socota, waa inuu arko, waa la isla joogay iyo sariirtay wada fadhiyeen iyo sidan ay ahaayeen iyo waxaasoo dhan ma soconayso. Hawshii oo si dhaba u socota waa in ay noqoto, lianna waxa weeyaan arrinta waxa saa loogu adkeeyey in asraarta faamiliga iyo usrada la dhowro oo la ilaaliyo ayay diintu meel sare saartay. Saasaa waxa weeyaan xataa hadday laba arkaan nagala tagaa la odhanoo iyagaa xad laga jari, ma garanaysaa? Waaya, wa hada huwa alxukmu alcaam, xukumka caamka waa saas weeye. Ha limuqtada alqadfi ee au keensanayo qadfigu, qofkani haweeneyda wax ku sheegay wixii laga yeeli lahaa xukumkiisu waa sidaas. Waqad qaala nabiyu sala allahu alay slam lihilaal ibni Umaya radia allahu canhu, wuxuu ku yidhi Hilaal ibni Umaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, lamaa qadafa imra'atahu cinda nabiy sala allah alay slam, markuu haweenaydiisii wax ku sheegay isagoo nabiga la jooga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: albayinatu, caddayn baa lagaa rabaa, ow xaddun fii dahrika, ama adigaa dhabarkaaga laga jari. Waa labadaa mid, ama soo caddee arrintaas ama adigaa dee ay ku haysataa sheekadu. Faqaala Hilaal wuxuu yidhi: waladii bacahaka bilxaqi inii la saadiq, ilaaha xaq kugu soo saaraan ku dhaaranayaa, run baan sheegayaa buuri, waa run baan sheegaya, been ma sheegayo. Ha, ilaahaasaan markaa ku dhaartee buu yidhi, falayanzilanna allaahu maa yubari'u dahrii min alxad, maadaama uu saxaabi run sheegaya ahaa oo arrintani ay ku tuhmay haweenaydiisa ay run ahayd, ilaaha xaqa kugu soo saaraan ku dhaaranayaa, ilaahay qur-aan buu soo dejinay buuri. Siduu kalsoonida day intay leeg tahay, ilaahay wuxuu soo dejinay arrintaydan qur'aan la akhriyuu ka soo dejini oo iga furta xadka iga furta. Waqad nazala xukmu licaan, xaqiiqa ahaana xukumkii wuu soo degay. Fakaana asabiila aladii yadra'u bihi azawju can nafsihi xadda alqadfi, wuxuu noqday markaas dariiqa au kaga kaaftoomi karo ama dariiqa au kaga badbaadi karo ninku in lagu qaado xaddulqadfi. Goorma? Idaa qadafa, markuu ku tuuro ama uu ku sheego zawjatahu haweenadiisa hee bizinaa, zina uu ku sheego. Fa kayfa takuunu almulaacanatu idan? Haddaba siday alfaadda iyo siiqadu waa sidee? Maxaa la odhanayaa ama muxuu ninkaasi dhahayaa? Almulaacana, mulaacanadu waa sida tan soo socota haddaba. An yaquula azawju, waa inuu yidhaahdo ninkii, cinda alxaakimi, xaakimka agtiisa, qaadiga agtiisa, qofka mas-uulka ah ee meeshaa mas-uulka ka ah agtiisa inuu ku yidhaahdo, amaama jamcin min annaas, isagoo keliya huuna maahine, maxkamadun iyada iyo isaga iyo xaakimkii islama galayaan, meel un aqal islama galayaan, maya, meel dhan baa maxshar baa lasoo ururinaya, maxshar dhan oo dad wa wanaagsan u badan yihiin ayaa lasoo meesha imaanaya, iyaga ayaa markhaati ka noqonaya arrintan dhacaysa ama dhacdadan markhaati ka noqonaya. Waaya, marka waxaa la yidhi yusanu, waxa sunno ah weliba, an yakuunuu, inay yihiin dadkan isku soo ururayaay, min wujahaa'ihim, dadka la yaqaano ee wanaagsan ee madaxda iyo dadka mas-uuliyiinta ah, wa saalixiihim, iyo dadka wanaagsan ee saalixiinta ah, inay yihiin dadkan ka markhaati kacaya arrintan ee u joogaya, yacni goobjoogga ka ahaanaya meesha xaaladani ku dhacayso. Wa an yakuuna dalika fi lmasjid, arrintaana waa inay masjid tahay, fowqa makaanin murtafic, meel sare waa inuu fuulo markuu arrintaas sheegayo, ma garan, ka mimbarin wagayrihi, mimbarka ama wax lamid ahoo la sarraysiiye oo loo dhisay. Ha, marka intuunan ninkani dhaarta bilaabin waa la waaninayaa, waxaa la leeyahy ilaahaaga ka cabso, arrintan aad ku socotahay arrin sahlan ma aha, Arrintan been haddaad ka sheegaysid, cadaabta aakhira waa kuu diyaara, ogow baa laleeyahay. Marka cadaabta aakhira waxa kuu kaaga fudud tan adduune, bal arrintan ka fikir. Waa la waaninayaa, waxaa lagu waaninayaa oo lagu goodinayaa cadaabta aakhira iyo dhibta ay leedahay baa lagu goodinayaa. Markaasaa la leeyahay bal arrintan si fiican uga fiirsa ayaa la leeyahay. Intaa marka la idhaahdo ayuu meel sara fuulaya iyadoo ummadda ayna wada daawanayso ay wada joogto. Markaasaa waxa weeyaan uu bilaabayaa kelimaadkii bilaabaya. Kelimaadka uu odhanayna waa sidan: ashhadu billaahi, Ilaahay waxaan uga markhaati kici, innanii anigu la min asaadiqiin, inaan ahay kuwa runta sheega aan ka mid ah. Fii maa ramaytu, waxaan aan ku ganay, bihi isaga, zawjatii haweenadayda fulaana ee heblaaye ah oo min azinaa zina ah. Wa anna haada alwalada, ilmahan ay sidaana, hadduu ilmuhu dhashay oo gacanta la hayo ama ay dhabarka lagu sido ama ay caloosha ku sido, in kaana lahaa waladun, markaa hadday ilma wado, aw xamlun ama uur ay leedahay, min azinaa, ilmahaasina zina weeyaane, walaysa minii, aniga xaggayga kama imanin, anigu shaqo kuma lihi, saasuu odhanaya. Ma arkaysaa? Ilaahay buu markhaati gelinayaa oo markhaati siinaya. Arrin sahlan maaha runtii. Inanii la min asaadiqiin, inaan run sheegaya Ilaahay baan markhaati uga dhigayaa buu leeyahay. Waxa aan ku ganay haweenadayda, haweeneyda oo keliyana ma odhanaya, heblaayo oo haweenadayda ah buu leeyahay, magaceedii waa inuu sheego. Ma arki? Waxa aan ku ganay oo zina ah buu leeyahay, ma aha oo xumaana ama waxyaabo kale lama isticmaalayo, kelimaadkaasa sidooda loo isticmaalaya. Ilmahan ay sido ama ay caloosha ku sidaana, ilmahan la socda ama ay caloosha ku sidaana waa ibnu zine eh, aniga shaqo kuma lihi buu leeyahay. Yaquulu daalika arbaca maraat, afar jeer baa arrintaa la odhan. Mar keliya haata iyo laba iyo saddex kuma fillo, ma garanaysa? Oo mar baaban idhi kollisow intii uun ma aha iyo ijtihaad caynkaasi ma jiro. Sharcigu wuxuu jideeyey in afar jeer arrintaa ku soo celiyo. Se loo adkeeyey day araggeedii hore, se loo adkeeyey ee ay u adag tahay in la arko arrin caynkaas oo dhacaysa, ummad intaa leeg ay markhaati ka noqoto, ayaa si dhabarka looga beri yeelo ama looga badbaadiyo xadna dhaarta intaa la egee lasoo celcelinayo loo sameeyey oo saas loogu adkeeyey. Yaquulu dalika arbaca maraat, yushiiru fi kuli maratin biyadihi ilaa zawjatihi, haweeneydaydan hiblaaye ahee tana buu leeyahay mar walba, in kaanad xaadira, haddii ay joogto, ma garan ha. Uma yaquulu, wuxuu odhani fi lmarati alkhaamisa, marka shanaad, bacda an yacidahu alxaakim, intuu xaakimku waaniyey kadib, wa yuxadirahu min alkadib, intaan la bilaabin iyo in afarta hore markay dhacaan la waaniyo labaduba, oo halkii ugu dambaysaad joogtaaye waar xabaddaa u dambaysa intaanad ridin bal ka fikir laydhaa. Wacdigu labada meeloodba waa galayaadhe. Wuxuu odhan marka: wa calaya, dushayda ha ahaato, lacnatullaahi, nacdasha Ilaahay, in kuntu min alkaadibiin, haddaan been sheegayo, haddaan been sheegayo nacdasha Ilaahay dushayda ha ahaato buu odhanaya. Waaya, arrintaas ma ijtihaad ba? Ma isaga unbaa qofkaas ku ijtihaadaya oo iska keenaya oo arrin la isku tootoosiyey miyaa, mise waa wax Ilaahay diintiisa ku jirta oo aayaadka Qur'aanka ku cad miya? Daliilu haada licaan, licaankan daliilkiisu waa sidan soo socota dhe. Wayustadallu, waxaa loo daliishadaa, calaa tashriici licaan, licaankani inuu sharciyeyntiisa iyo jidayntiisa iyo inuu sidaas yahay, binisbati lizawji, zawjku hadalladana uu odhanaya iyo sidana u licaantamayo, biqowli illaahi caza wajal, hadalka Ilaahay ee ah: waaladiina kuwa yarmuuna ku tuuraya ama ku tuhmaya ama ku sheegaya aswaajahum haweenkooda oo walam yakun aanay u sugnaanin lahum iyaga shuhadaa'u markhaatiyaal ilaa anfusuhum naftooda maahine, isagoo keliya haatee unbaa ku sheegoo ku arkay. Fa shahaadatu axadihim, midkood markhaatigii wuxuu noqoni arbacu shahaadaatin billaah, afar jeer ou dhaartaa sameeyo, innahu la min asaadiqiin ou idhaahdo. Waalkhaamisatu, tashanaad wuxuu odhani anna lacnata allaahi, nacdasha Ilaahay, calayhi korkiisa inay ahaatuu isku sheegi, in kaana min alkaadibiin, hadduu yahay kuwa beenta sheegaya, hadduu ka mid yahay, hadduu arrintan been ku sheegayo nacdasha Ilaahay dushayda ha ahaato ayuu odhani. Taas waa aayaadkii, aayaddii Qur-aankii wey. Wayustadalu min asunati bima rawaahu albukhaariyu aطalaaq baab atalaacun fi lmasjid raqam kada awal kitaab allicaan can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu ana rajula, nin oo min alansaari, ansaarta ka mid a, ayaa jaa u yimid ilaa rasuuli llahi sala allah alay slam, nebiga. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, bal ka waran, Rajulan nin oo wajada hela maca imra'atihi haweenaydiisa rajulan nin kale ku arka, ayaqtuluhu am kayfa yafcal? Ma dili mise muxuu samayni? Ma arki ha jawaab intaan la siinin aayaadka qur-aanka ah soo degay. Marka faanzala allahu fii sha'nihi maa dukir, ilahay wuxuu soo dejiyey aayaadkaas fi lqur'aani min amri almutalaacinayn, labadaas islacnadaya amarkooda buu eebba soo dejiyey. Faqala nabiyu sala allah alay slam: qad qada allaahu fiika wa fii imra'atika, adiga iyo haweenaydaadii arrinkoodii ilaah waa kala xakumay ayuu yidhi. Saxaabigii joogay ee arrintan ka dacwoonaya ayaa loo sheegay markii aayaadkan ay soo degeen, ee orodoo haweenaydaadii soo kaxee, hawsha ha dhammaata ee baa layidhi. Qaala wuxuu yihi marka: fatalaacanaa fi lmasjid, masaajidka ayay ku licaantameen oy ku dhaarteen, wa ana shaahid, aniga oo shaahid u ahoo jooga ayay labadiiba sidaas u dhaarteen. Wa fii riwaayatin fatalaacanaa, way dhaarteen labadiiba, yacni mid walba licaankii buu sameeyey. Wa ana maca annaasi, anigoo dadkii arrintaa ka markhaati kacaya ee la joogay ka mid ah ayay saa sameeyeen ayuu yidhi. Markaas yaa odhanaya? Waa Sahl ibnu Sacd radia allahu canhu, saxaabiga xadiiska warinaya ayaa odhanaya. Wa ana maca annaasi cinda rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, aniga oo la jooga rasuulka ilahi salawaatullahi wasalaamu calayh oo dadkii arrintaa ka markhaati kacayay ka mid ah. Waa tahay arrintaasi. Marka waxa ay leedahay axkaam iyo si loo raaco oo silsilad la raaco ayay leedahay oo ah arrintan mulaacanada. Arrintan mulaacanada marka axkaamtaasi waxaa ka mida baa la yidhi axkaamta arrintaa ka dhalanaysa ama arrintaas la xidhiidha, alaxkaam alatii tataratabu calaa licaani zawj, arrinta la xidhiidha axkaamta ama axkaamta la xidhiidha arrinta tan waxa weeye sidan soo socota. Idaa laacana zawju zawjatahu, ninkii haddii haweenadiisii arrintaa mulaacanadaa sameeya uu ka dhaarto cala alkayfiya alatii dakarnaha, sidaa aan soo sheegnay arrintii loo sameeyo, tarataba calaa dalika khamsatu axkaam, shan arrimood baa arrintaa ka dhalanaysa. Shan arrimood ayaa arrintaa ka dhalanaysa. Ha loo fiirsada marka. Suquudu xaddi alqadfi can azawj, ta koowaad waxa weeye ninkii horta dhabarkiisii waxa uu ka badbaadinayaa in la jeedaleeyo oo muxuu ahaa dee laga jaro xadkii qadfiga lagu qaado, meeshuu ka baxaya xaddulqadfigii. Kow. Laba, wujuubu xaddi zinaa cala azawja, haweenaydiiba markaa sheekadu ku soo foorarsatay, iyadaa lagu oogi markaa xadkii iyadaa lagu oogi, ma arkaysaa? Ilaa an tulaacina hiya aydan, ilaa inay iska difaacdo oo iyaduna dhaarato mooyaane. Shahaadaadkan oo kale iyaduna inay samaysan maahine, iyada ayaa markaas hadeeto ay arrintii xaggeeda usoo leexandhe. Waa tii labaad arrintaas. Bimacnaa haweenaydii haddii iyadna ay samayn weydo mulaacanadii oo iyadaa xadkii laga jari markaas, xaddu rajmigii dabcan ileen haweeney bay ahayd la qabee, ma garan, xaddulmuxsankii baa lagu qaadi markaa. Saddex, zawaalulfiraash ay inqidaacu nikaaxi baynahuma, way u kala dhammaan oo labadaas waxa loo xadita iskugu jirtaay ma jirto, wax meheroo iskugu xidhnaanaya iyo wax muxuu ahaaye ka dhaxayn karaay ma jirto hadeeto. Afar, nafyulwalad, meesha haddii ilmo au joogo ama uur jiro, ilmahaasi wax alla wax muxuu ahaay ninkaasi haddeeta uu shaqo ku leeyahay ma jirto. Wainqidaacu nasabihi can azawj, iyo in aanan loo nisbayn karin, loogu abtirin karin odayga muxuu ahaaye haweeneydaa qaba. In nafaahu fii licaanihi, marba haddii au yidhaahdo ilmahaasina ay sidaana ama ay caloosha ku sidaana kayagii ma aha, anigu shaqa kumeli, mar hadduu ka dhaarto siduu iyada uga dhaaranay idna ka dhaarto ilmahan aanu shaqa kumeli u yidhaahdo, khalaas. Wa ilxaaqihi bizawja, ilmaha markaa hooyadii unbaa lagu magacaabi oo shaqa uu ku lahaanayaay ma jirto ninkaas. Xurmatu kullin min azawjayni cala alaakhari ila alabad. Arrintani waxay kaga duwan tahay dalaaqii iyo waxyaabihii kale aan soo marray oo dhan, waxay kaga duwan tahay inaanay marnaba haddeeta shaqo adduun iyo aakhira isku lahaanaynin oynan mar labaad isku soo noqon karin. Ha.
Sheekh, wax yar raaliga ahow, sidaan hadalka u fahmo mala wax yar bay dhaafay. Ma afar markhaati buu keenay markaa ninkaas?
Maya, afar markhaati haddii la heli lahaa dhaartuba ma imateen.
Wuu dhaartuun.
Kol haddii la waayey markhaatiyaal afa saddex kale iyo isagii oo arrintii ka wada markhaati kaca, mar haddii la waayey arrin dhaartu markaasay imanaysaa.
Oo u dhaartay marka.
Haa, waayahay. Rawa albukhaariyu baab الطلاق باب يلحق الولد بالملاعنة رقم كذا عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم لاعن بين رجل وامرأته. Nin iyo haweenadiisii baa nabiga agtiisa mulaacana ku sameeyey oo ku kala dhaartay, bimacnaa in haweenadaasi ay waxaa gashay iyadna ay ma gelin ay ka dhaaratay. Faintafaa min waladiha, waladkeediina uu iska anfiyey oo wuxuu yidhi shaqo kuma lihi. Fafuriqa baynahumaa, labadii waa la kala kaxeeyey. Wa ulxiqa alwaladu bilmar'a, ilmihiina waxaa la yidhi haweeneydaasa iska leh oo waxa weeyaan oday lagu sheegi karaa ma jirto. Waayahay. Warawaa Abu Daa'uud baab aalaaq baab fi licaan raqamka intaas can Sahl ibni Sacdin radi allahu canhu qaala madat isunnatu, sunnuhu waxay ku dureertay, waxay ku tegtay, waxay ku caddaatay bacdu fi lmutalaacinayni an yufaraqa baynahumaa, in la kala kaxeeyo, huma laa yajtamicaani abadan, oo aanay weligood haddeeto isku soo noqon karin labadaas ruux. Ninkii markaa dhaartiisii saasay noqotay oo saasuu afartaas dhaarood markuu dhaarto, afartaas markuu ka markhaati kaco, ma garanaysaa? Ha, meesha laga yaabaa inay iskaga kaa shabahday ama waxaa laga yaabaa shahaadadan markhaatigan aan sheegayna iyo dhaartan aan isdhex wadno. Marka arrintu ma dhaar baa mise waa shahaada? Xataa culimadu way ka hadleen oo waanaan tilmaami doonaa. Ee waxa weeyaan lafdiga shahaadadu saasay ugu imatay aayadda qur'aanka ah. Fa shahaadatu ha waxa weeyaan fa shahaadatu axadihim arbacu shahaadaat, midkood waa afar goor oo uu ka markhaati kaco ou dhaarto arrintaas iyada ah, siiqadii aan sheegnayna au isticmaalo. Ayib, haweenaydii marka ninkii arrintiisii uu dhameeyey, marka haweenaydii bay taagan tahay arrintu. Kayfiyatu licaani zawja, haweenaydiina marka maxay odhan? Wa kamaa ana licaana zawj, ninka licaankiisa sida loogu dejiyey, huwa sabiilu aladii yadra'u canhu xadda alqadfi, sida ninkuba licaanka zawjku au u yahay dariiqa au kaga badbaadi karo xad, fa ina licaana zawja, haweenaydu licaanka ay samaysaana, huwa sabiilu aladii yadra'u canhaa xadda azina, waa arrinta ka difaacaysa xadkii zinada, oo arrintaa ma gelin bay leedahay iyadu ku dhaaranaysa. Waayahay, alladii yatacallaqu biha bisababi licaani zawj, zinadani lagu dhejiyey ama lagu tuuray ninka oo arrintaa ku dhaartay darteed loogu tuuray ee uu ku tuhmay, uu yidhi arrintaasay haweenadaydii samaysay ee uu ku dhaartay. Amaa kayfiyatu licaani zawja fa huwa an taquul, waa inay tidhaahdo marka iyaduna ashhadu billaahi, waxaan ilaahay uga markhaati kici, anna fulaanan hebel hebel min alkaadibiin, inuu beenaalayaasha yahay, beenaalayaasha inuu ka mid yahay, fii maa ramaanii bihi, wuxuu igu ganay ama uu igu tuuray ama uu igu sheegay oo min azinaa, zina ah. Taquulu dalika arbaca maraat, afar jeer ba iyadna saa odhan. Uma taquulu fi lmarati alkhaamisa, marka shanaad waxay odhani intii la waaniyey kadib, haddii waanadu aanay bilowga noqonin oo iminka markaa dhextaal laga dhigo oo iminka oo kale la waaniyo, waanadii kadib waxay odhani wa calaya, dushayda ha ahaato, qadabullaahi, ilahay cadhadiisu dushayda ha ahaato, in kaana min asaadiqiin, hadduu yahay kuwa runta sheega, hadduu ka mid yahay, cadhada ilaahay dushayda ha ahaato. Ha ayay odhan, cadhada ilaahay. Ha halkii isagoo uu lacna ka isticmaalay, iyadu qadab bay ka isticmaalay oo ka sii xeel dheer, waa ka sii daran tahay markaas. Fa idaa qaalat, markay tidhaahdo daalika, arrintaa haddii ay tidhaahdo sidaa u dhaarata iyadiina, saqada canhaa xaddu zina, xaddu zinihii uu ka dhacaya iyadna oo dee lagu qaadi maayo xad, xad lagu qaadi maayo yaa siidi. Ayib, daliilu licaani zawja, maxaa u daliila iyadnaha arrinteedan? Wadaliilu calaa dalika, arrintaa waxaa u daliila qowlullahi caza wajal. Maashi. Ayib, waxaa u daliila wayadra'u canha alcadaaba, cadaabta ciqaabta adduun waxay iskaga difaaci, ma garanaysaa? Ama waxa ka difaaci an tashhada.
Inay markhaati kacdo, inay dhaarato arbaca shahaadaatin, afar, billaahi inahu la min alkaadibiin. Waa beenaale bay leedahay, afar jeer bay waa beenaale, wuxuu igu sheegay wuu ka been sheegay, waa beenaale. Waalkhaamisata ta dambe waxay odhani ana gadab Allaahi calayha, ilaahay cadhadiisu dushayda ha ahaata bay leedahay. Ana gadab Allaahi calayha in kaana min asaadiqiin, in kaana min asaadiqiin. Ma garanaysa? Waaya. Marka iyadiina intaa markay tidhaahdo, bal waxaan arkaynaa marka shuruudaha ama sharaa'idda, shuruudaha la rabo in la ilaaliyo xaaladani marka ay dhacayso, ama labadan dhaarood ama labadan qof ee waxa weeyaan mid walba midka kale au arrintaa ku sheegayo, xaaladda iyada ah shuruudaha la rabo iyo sida inay u dhacdo la rabo ee u kala horreyso, bal iyadan han aragno. Kow, waxaa la yidhi an yataqadama, waa inuu horeeyo alqadfu cala allicaan. Qadfiga horta waa inuu wax arrintan ku sheego haweeneyda, leanno meel qadfiba jirin dee mulaacana ma imanayso. Waa in la waa inuu yidhaahdo haweeneydaydii waxaasay samaysay. Ma garanaysa? An yataqadama licaanu zawja calaa licaani zawja, ninku waa inuu horta mulaacanada sameeyo, mulaacanada sameeyo oo isagu horta dhaarto. Ma garan? Man yabda'u ha ayaa bilaabi baa la yidhi mulaacanada. Culimadu intooda badan waxay leeyihiin waxaa bilaabi ninka, maxaa yeelay isaga ayaa tuhunsan oo haweenaydiisii waxaan ku sheegay. Haddii la idhahdo haweeneydu ha bilowdo, maxay ka dhaaranay? Oo yani ilan wax lagu sheegayba iyadu iska difaacaysaa. Marka waa arrinteedu waa difaac, waa raddul ficil, ma garanaysaa? Marka iyada waa inay dambayso ay yidhaahdeen, inkasta oo culimada qaarkood ay leeyihiin sida Imaam Abu Xaniifa iyo Imaam Maalik labaduba ay yidhaahdeen ha mayana waxa weyan iyada xitaa way bilaabi kartaa. Ma arki, iyadu xitaa waa bilaabi kartaa, maxaa yeelay luqada carabigu arrintaa ma diideysa. Maxaa yeelay waxa la sameeyey cadf bilwow baa la isticmaalay, wayadra'u wow baa la isticmaalay. Wowguna wuxuu sheegaa limutlaq aljamc, ma sheega tartiib wala taraakhi, midna ma sheego cadfiga oo wowga la isticmaalayo. Marka baabulcadfi marka la joogo waa xaggii naxwaha weeyaane, qawaaciddaas qawaacid naxwa waxay kuu sheegaysaa alwow yufiid he alcadfu bilwow yufiidu limutlaq aljamc buu sheegaa. Bimacnaa haddii aan idhaahdo ha jaaa, ma garanaysaa, waxaa yimiday Muxamedun wa Caliyun, jaaa Muxamedun wa Caliyun, qasab ma aha inuu Maxamed soo horreeyey, kii doonaa soo horreyn kara, leanno macnaheedu waa limutlaq aljamc baa la yidhahdaayo, midkii doonaa soo horreyn kara. Labaduba way yimaadeen, labadaa nin baa yimiday bay af Soomaali ka dhigan tahay. Labadaa nin ayaa yimiday, kee soo horreeyey waxaas waxba taas cidi ma sheegin. Marka saasay yani iyagoo luqada carabiga isticmaalaya cuskanaya ayay labadaa imaam arrintaas ku doodeen. Laakiin sida jumhuurka u badan yihiin kale waxa weeye in au ninku horeeyo, leanno waxa weeyaan horeynta ninka ayaa sanis badan samaynaysa, leanno isaga ayaa arrintan tuhumadan keenay, isaga ayaa muxuu ahaa haweeneyda wax ku sheegay. Marka waxa uu ku sheegay waa inu ama markhaatigeedii keeno ama au shahaadadii la yimaado, ou dhaarihii la yimaado. Waayahay, an yaltazima kullun min azawjayni min azawji wazawjati nasa alkalimaat, mid walba waa inuu kalimaadkan sidooda ugu ekaado. Ma garanaysaa? An yaltazima kullun min azawji wazawjati nasa alkalimaati alatii dakarnaaha, kelimadahan aan sheegnay waa inuu laazimo. Ma arkaysaa? Falow abdala, haddii au bedelo axadu zawjayni, labada isqabta mid ka mid ihi, lafda shahaada, shahaadadaas ashhadu buu mid walba yidhi, soo maha? Lafdi shahaada markaa haddii au ku bedelo bikayrihaa, lafdi kale, weedhaas hadduu weedh kale ku bedelo ama ay ku bedesho, kalxalfi min azawjayni muwaalaa wa tataabuc. Afar shahaadooyinkani hawshan au ninkani sheegaayo ama haweeneydani ay iskaga difaacayso waa in mid walba markuu bilaabo ay isku xigaan. Ha sidaas kolkay tidhaahdo ay isku wada xigaan. Ma arkaysaa? Haddii waxa weeyaan au soo kala dhex gala hadalla ay soo kala dhex galaan ama au aamuso midkood isaga oo Kolkuu dhaartii mid ama laba sameeyo au sheeko kale iska galo, hawshii ma soconayso, way buraysaa. Waa in lagu soo celiyaa, waa inay arrintu isdaba saa isku daba taallo oo isdaba taxan tahay. Ayib, muwaalaa iyo tataabuc ayaa markaa shardi ah, almuwaalaatu watataabuc. Falaa yajuusu an yaqaca maa yucaddu fi lcurfi faasilan baynahuma. Sax ma aha in wax lagu magacaabi karo ama wax lagu tilmaami karo arrin kala go'a, boos oo wakhti dheer socon kara, inuu soo kala dhex gala arrintaas marnaba ma aha, saxna noqon mayso. Ma arkaysa? Ayib, yajibu waxa waajiba cala alxaakimi, xaakimka waxa waajib ku ah an yansaxa, inuu naseexeeyo, u naseexeeyo kulan min azawjayni, labada zawj mid kasta oo ka mid ah, wa yuxadirahu alkadiba, oo uga digo beenta, wa maqabatihi, iyo waxa ka dhalan kara beenta ay sheegayaan. Wa an yaquula lahumaa, inuu ku yidhaahdo, ma garanaysa, xisaabukumaa cala Allaahi, labadiina xisaab mid kasta oo idinka mid a xisaabtiisu xagga Ilaahay, ha axaduku ha xisaabtiinu Ilaahay unbay ahaatay oo Ilaahay unbaa idin xisaabin. Ha axadukumaa kaadib fahal minkumaa min taa'ib, haddii uu yahay midkiin mid been sheegay, hadduu midkiin been sheegayo xisaabtiinu Ilaahay unbay ahaatay oo Alla unbaa idin xisaabin doonaa, ma garanaysaa? Fahal minkumaa min taa'ib, mid tooba keeni karaa ma nigu jiraa oo iminka tooba keeni oo ka soo noqon arrintii oo odhanaya may wallaahi aniga si kalea way iskay moodsiisay ama si kale ayuu shaydaan waxii tusay, anigu arrintaa waan qirtay oo odhanoo markaa dee xadkii lagu qaadiyo sidaas muxuu ahaaye arrintii ay ku dhammaani. Waanadaasaa la waanin markaas. Marka waanadaas haddii waxa weeyaan ay wax ku qaato, midkooda wax ku qaato, arrintii dhaartii iyo sheekadii way ka baxaysaa meesha. Kii arrintaas ay ku caddaatay baa xadkii lagu oogi markaas. Ayib, rawa Tirmidiyu aalaaq baab maa jaa fi licaan can ibni Cumar radi allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayhi wasalam daca arajula, ninkiibuu u yeedhay, fatalaa calayhi alaayaat, aayaadkiibuu ku akhriyey, wa wacadahu, uu waaniyey, wadakarahu, wuxuu u sheegay, waana aada u xeel dheer ayuu waaniyey oo waa xasuusiyey arrintani ciqaabta ka iman karta ayuu xasuusiyey. Wa akhbarahu, wuxuu u warramay ana cadaaba adunyaa, adduunyada cadaabkeedu, hee cadaabka adduunya ahwanu inuu ka fudud yahay min cadaabi alaakhira, aakhira cadaabkeed. Faqaala wuxuu yidhi: laa waladii bacahaka bilxaqi maa kadabtu calayha. Laa buu yidhi, maya buu yidhi, waladii bacahaka bilxaqi, waxaan ku dhaaranayaa ka xaqa kugu soo saaray, maa kadabtu calayha, anigu been kama sheegin, been kama sheegin ayuu odhanayaayo, waxa aan sheegay been ma aha een haweeneydaa ku sheegay buu odhanaya. Uma thanaa, wuu u leexday marka, wuu u leexday nebigu alayh isalaatu wasalaam bilmar'ati, haweeneydii, fawacadaha, uu waaniyey, wadakaraha, wax buu u sheegay, wa akhbaraha, wuxuu u warramay ana cadaaba dunyaa, adduunye cadaabkeed, ahwanu inuu ka fudud yahay min cadaabi alaakhira, aakhira cadaabkeed inuu ka fudud yahay. Faqaalad waxay tidhi: laa waladii bacahaka bilxaqi, waxaan ku dhaaranayaa Ilaaha kugu soo saaray xaq baan ku dhaaranayaaye, maa sadaq, run kama sheegin wuxuu igu sheegay run kama sheegin. Qaala wuxuu yidhi: fabada'a birajul, markaa ma arkaysaa, ninkiibuu ku bilaabay, fashahida arbaca shahaadaatin inahu la min alsaadiqiin, waalkhaamisata ana lacnat Allaahi calayhi in kaana min alkaadibiin. Wuxuu yidhi marka kolkuu waanadii dhammeeyey oo mid walba gooni u waaniyey ayuu haye kaale oo haddaba dee arrintii dhammaystir buu ku yidhi, oo ninkii baa lagu bilaabay marka. Fa bada'a birajul, ninkiibuu ku bilaabay, fashahida, wuu markhaati kacay ama uu dhaartay, arbaca shahaadaatin, afar dhaarood, inahu la min asaadiqiin, inuu run sheegayo. Waalkhaamisat, tii shanaadna, ana lacnat Allaahi calayhi, in nacdasha Ilaahay dushiisa ahaato, in kaana min alkaadibiin, hadduu been sheegayo. Uma thanaa, wuu u leexday, bilmar'ati, haweeneydii, fashahidat arbaca shahaadaatin, afartii shahaaday iyadna ka markhaati kacday ama ay dhaaratay, bilaahi, Ilahay ku dhaaratay, inahu la min alkaadibiin, inuu beenaale yahay. Waalkhaamisatu ama waalkhaamisata ana gadab Allaahi calayha, tii shanaadna in cadhada Ilaahay dusheeda ahaato, in kaana min asaadiqiin, hadduu run sheeg, hadduu ka mid yahay kuwa runta sheega. Uma furiqa baynahuma, waa la kala kaxeeyey markaas, waa la kala kaxeeyey. Ayib, Wa fii riwaayatin cinda Albukhaariy aطalaaq baabu qowli alimaami lilmutalaacinayni axadukumaa kaadib, midkiin unbaa been sheegaye ilahay ha laga cabsada buu yidhi, soo ma? Qaala nabiyu sala allahu alay slam lahuma xisaabukumaa cala Allaahi, ilaahay unbaa idin xisaabin doona, isaga ayaan og markaa midkiina been sheegaya. Axadukumaa kaadib, ana axadakumaa kaadib, ilaah waa og yahay inuu midkiin been sheegayo. Ma arkaysaa? Waayahay, laa sabiila laka calayha, marba haddii la kala dhaartay oo arrintaas sidaas lagu dhameeyey, wax alla waxa deeta shaqo aad isku leedihiin ma jirta buuri. Rawa Albukhaariy aطalaaq baab yabda'u alrajulu bitalaacun can Ibni Cabaas radi allahu canhum ana Hilaal ibni Umaya qadafa imra'atah, Hilaal ibni Umaya haweenadiisii ayuu ku ganay oo fajaa waa yimid oo fashahida, waa markhaati kacay. Wanabiyu yaquul, isagoo nabiguna leeyahay,
Salaamu calaykum.
in Allaha ilaahay yaclam, waa og yahay. U fiirsa had iyadu nabiguna leeyahay in Allaha, mowqif aad iyo aad u xaraja weeyaan oo aad u adag weeyaan runtii. In Allaha ilaah waa og yahay, in Allaha ilaahay yaclamu wuu og yahay ana axadakumaa midkiin kaadibun inuu been sheegayo, fahal minkumaa taa'ib, midkiin ma toobo keenaya, midkiin ma qiranaya arrinta tan inuu ku qaldan yahay? Ayib, haa, sidaasuu markaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Warawaa Abu Daawuud aطalaaq baabu taqliid fi lintifaa wagayriha can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu samica rasuula allahi sala lla alay slam yaquulu, isagoo le buu arkay iyuu maqlay Abu Hureyra wuxuu maqlay nebiga oo leh xiina nazalat aayatu lmutalaacinayn, markay soo degtay aayaddaasi, ayumaa imra'atin, haweeney alla haweenaydii, waciidka u fiirsa marka, haweeney alla haweeneyda adkhalad soo gelisa calaa qawmin nin u soo gelisa man laysa minhum, qof aanan ka mid ahayn oo ninkeedaasi aanu dhalin, falaysat min Allaahi fii shay, ilaahay xaggiisa wax alla waxay ku leedahay oo wax u yaalla xagga ilaahay ma jiro. Walan yudkhilaha Allaahu jannatahu, ilaahna jannadiisa gelin maayo haweeneydaas, lanna way is og tahay. Haweeney alla haweeneyda ilmo ninka qabaa aanu dhalin ku keenta oo ilmahaas uu ka mid noqdo reerkaas, xagga ilahay wax alla wax u yaallaa ma jirto ay ku leedahay, jannadiisana ma geliyo, ma urisadhe. Wa ayumaa rajulin, ninkiina waa lala hadlay isaga oo isagana waxaa la yidhi wa ayumaa rajulin, nin alla ninka jaxada diida waladahu ilmihiisa, ilmihii isagu inuu dhalay au og yahay diida, wa huwa yanduru ilayhi, isagoo ilmihiisii au saas u soo eegaya ama isagoo u eegaya ilmihiisii au arkayo, ixtajaba allaahu minhu, ha ilaah ilaahay ma arko, ha ilaahay ma arko ninkaasi, qofkaasi. Ixtajaba allahu, ilah wuu iska xijaabaa ninka, bimacnaa dee u ciqaabaa weeye, uma naxariista weeye. Ha laa yanduru ilayhim, kuwii la yidhi buu ka mid noqon, ilaahay ma arko mana eego, bimacnaa uma naxariisto. Wa fadaxahu, wuu kuna fadeexadayn doonaa calaa ru'uusi alawaliina waalaakhiriin, kuwii hore iyo kuwii dambe ummadoo dhan dhexdoodaa lagu fadeexadayn doonaa maalinta qiyaamo, fii carasaati alqiyaama ayaa lagu fadeexadayn doonaa. Ha ma arkaysaa? Marka waxa weeyaan xaalad aad iyo aad u dhib badan weeye, xaalad aan sahlanayn weeye. Marka waxa weeye bal waxyaabaha qaarkood oo arrinta ku tacalluqa ayaan ku soo gebagabaynaynaa baabkan oo waxa weeyaan haddii aan la idhaahdo aan soo afjari doono. Waxaa la yidhi licaankan baabu licaankan aan ka sheekaynayna, ama licaanku sidiisaba horta ma dhaarbaa mise waa shahaado oo waa markhaati kac? Ma garanaysaa? Waxay yidhaahdeen jumhuurku, waxay yidhaahdeen huwa yamiin, waa dhaar. A'imatu thalaatha waxay yidhaahdeen waa dhaar weey. Ma arkaysaa? Liannahu sidaa iyo sidaa wuxuu ilaahay igu og yahay, dhaar saas si dhaarta u socotaa soo maaha? Waaya, Imaam Abu Xaniifa wuxuu yihi mayna waxa weeye waa shahaadaa la yidhaha, markhaati kac ayaa la yidhaahdaa. Ma arkaysaa? Mid walibana wuxuu daliishanayaa oo kolkuu arrintan muxuu ahaa au rajaxayo ama u iilanayo, wuxuu leeyahay maya, waxa weeyaan arrintani waa shahaada. Markuu Imaam Abu Xaniifa leeyahay arbacu shahaadaatin ayaa la yidhi, oo lafdigii aayadda ayaaba sidaa ku yimiday, marka waxa ay samaynaysa ama wuxuu samaynaya waa shahaadaad baa la yidhi. Markaa sidaa darteed arrintani aymaan maahina waa shahaada buu yidhi.
A'imada kalena waxay ku leeyihiin lowla alaymaanu lakaana alatii lakaana ha walahaa sha'nu. Wuxuu yidhi xadiis ayuu nabigu ku yidhi, haddii aanay dhaarta ay jiri lahayn, ay haweeneydaasi isku difaacday haddaanay jiri lahayn, anigiyo haweeneydaas xaalad baa noo sugnaan lahayd. Ma garanaysaa? Anigiyo haweeneydaas xaalad ayaa noo sugnaan lahayd. Waa goorma? Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii arrintani ay dhacday wuxuu yidhi ilmahaasi hadduu yimaado isagoo saa iyo saas u eg, saa iyo saas u eg, ninkaas weeyaan ninkii zinada lagu sheegay, kaas weeye. Haddii au saas noqon waayo ou sidaa kale u eg yahayna, ninkii guriga iska lahaa ayaa leh. Wuxuu yimiday ilmihii isagoo u eg ninkii zinada lagu tuhmayey u eg buu yimiday. Markaasaa nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aanay dhaartaasi hormari lahayn oo haweeneydaasi arrintaa isku difaacday aanay jiri lahayn, anigii haweeneydaa xaalad baa noo sugnaan lahayd. Bimacnaa xad baan ku qaadi lahaa, leanna arrintii way iska caddahoo kale wey, arrintii way caddahoo kale wey. Ma arkaysa? Ha, laakiin aayaadkaasaa ka soo degay, dariiqaasaa la qaaday, dariiqaasay shareecaddu u dejisay. Wax alla wax markaas hadeeto laga samayn karaa ma jirto. 100 goormuu u ekaado oo isagii oo jooga ahaado oo waa laga soo jeexayda Soomaalidu ay tidhahda ahaado, weligiiba wuxuu doona ha ahaado. Marba haddii ay naagtii ay tidhi maya, isagaa waa beenaale, wuxuu igu sheegay waxba kama jiraan, marba hadday tidhi khalaas. Taa waxaa ka sii daran haweeneydaas maalinkaa kadib ninka yidhahda waa zaaniyad ka war, isagaa 80-ka laga jari. Meesha waa lagu lugoon yahay, moogta. Ilmaha qofka ku sheega waa farakh yidhaahdana isna sidoo kale waa lasoo qabanoo 80-kaa laga jari. Marka ummadda muslimiinta acraadooda aad iyo aad baa loo ilaaliyey loona dhowray. Ma garanaysa? Isagoo la og yahay oo xataa kii u ekaa lagu sheego kaaba u ekaa la yidhi sidii oo dhan noqday, ayaa haddana si loo ilaaliyo khawaadirta iyo qalbiga iyo muxuu ahaa ilmahaas iyo haweeneydaaba loo ilaaliyo, ayaa waxaa la yidhi wax ku sheegi karaa ma jirto. Haddii lagu sheego qofka ku sheegaayo waa waxa weeyaan waa qaadif oo xaddul qadfi baa lagu qaadi. Arrinta aad baa loogu lugoon yahay, ma aragta? Haweeney masalan ama dad la yar tutumo haddii ay jiraan, waxaa laga yaabaa waa ilmo maxay aho, waa ilmo maxay bay tahay oo waxaas waa la iskaga hadadlaa. Dee waxaas waxaa loogu hadlay ma taqaanaa, shareecad la isku xakumaya ayaan jirin. Haddii shareecad la isku xakumi lahaa waa lasoo qaban lahaa oo la edbin lahaa kuwaas. Dadkana ma dhex wadeen arrinta caynkaas, ummadda ma dhex wadwadeen kuwaas. Ma garanaysaa? Ha, ayaddu inkastoo muxsanaad la yidhi, from that day marba haddii ay maya tidhi muxsanaadkaasay ka mid tahay, adna laguma tuuri karo, lamana odhan karo waxba, laguma tuhmi karo, ilmaheedana wax lagama sheegi karo. Saasay u dhowrsoonaanayaan. Ma arki? Waa tahay. Waa nagii sheegnay oo yaa bilaabida, ninka ayaa bilaabi, leanno daadista waxa sida u dhow ama muxuu ahaa ay dariiqa saxda ay wax ku socon karaan, leanno ninkii isaga ayaa arrintan la yimid, isaga ayaa haweeneyda wax ku sheegay. Marka waa inuu isagu shahaadaadka uu sameeyo iyo dhaartan uu sameeyo, dabadeetana waxa weeyaan saas haweeneyduna ay ku xigto. Arrintii aan nidhi ma eymaan baa mise waa shahaada ay culimmadu midba meel iska yara taagay. Imaam Ibn Alqayim ayaa waxa weeyaan kitaabkiisa ku soo ururiyey, meel dhexana iskugu keenay, oo waxa uu yidhi waa shahaadaad buu yidhi lagu adkaynaayo dhaar lagu adkeeyey weeyaan. Ma arkaysaa? Fa huwa shahaada buu yidhi, waa shahaado oo lagu adkaynayo dhaar, lagu adkayn, lagu tawkiidinayo, waa markhaati kac, dhaartuna waa lagu sii guntaya oo lagu adkaynaya ayuu yidhi. Marka ha waa wax muxuu ahaa ee dhaarta mukararka ah ee lasoo celcelinayo shanta jeer la sheegayo ayaa lagu xidhayaa buu yidhi oo lagu adkaynaya. Marka labada ra'yiba macnaha waxa weeyaan culimadu ha u kala badnaata, laakiin waxa weeyaan ma dhaarba mise waa shahaadadu, labaduba sax weeyaan. Qowlkaas oo iskugu keenay Imaam Ibnulqayim oo kale. Ayib, ka soo qaad ninkii markii la waaniyey oo muxuu ahaa ay arrintii la sheegay oo la yidhi war ilaahaaga ka cabso oo waanadii yuu ka noqday arrintii, dee waa la xadi, de waa la xadi, xadkii baa laga jaray. Ma arki ayay yidhaahdeen culimadu, xadka ayaa lagu qaadi. Arrintaas a'imada saddexda ah oo uu ka hadhan yahay Imaamu Abu Xaniifa ayaa qabadhe.
Bimacnaa hadduu ninkii au arrintii ka hesitation ama au dib uga noqdo oo arrintii ka noqdo, waxa weeyaan saasay xaaladiisu noqon buu iyay yidhaahdeen. Haweeneydana sidoo kale hadday dhexdaa markay joogto ama waxa weeyaan ay dee cabsato ay ka noqoto, waxa muxuu ahaay arrintaas xadka ayaa lagu oogi baa la yidhi. Arrintaa waa kaga duwan yahay marka Imaamu Abu Xaniifa culimada saddexda ah, a'immada saddexda ah waa kaga duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay waan yara tilmaami doonaa. Ka noqodkaasi masalan arrintii mulaacanadii nebiga xuduurkiisa ama joogitaankiisa dhacday, haweeneydii markuu waaniyey way waxoogaa way noqnoqotay baa la yidhi, oo muxuu ahaay way aamustay oo arrintii way ka noqon gaadhay ilaa ay yidhaahdeen saxaabadu waxaan isnidhi way qiranaysaa, aan isnidhi bay yidhahdeen. Markaasaa waxay tiraa la yidhi haddana reerkayga ceeb u soo jiidi maayo, wallahi waa beenaale, waa beenaalo yaashu ka mid yahay bay tiri, oo arrintii way ku xamuurtay markaa, iyadoo oo la og yahay inay muxuu ahaay arrintaas ayadu muxuu ahaa ku qaldanay, ma garanaysaa? Markaa sidaas marka hadduu ninkii ka noqdo bay yidhaahdeen a'immadu waa la soo qabanunoo dee waxa weeyaan ileen wuu isku caddeeye, waa la xadayn. Haweeneyda hadday ka noqotona waa la xadayni. Imaamu Abu Xaniifa markaa ra'yigiisa oo arrinta kaga duwan yahay maxay tahay, oo ay culimmadu culimo badanoo qaar xataa shaaficiyada ka mid ahi ay rajaxeen oo ay yidhaahdeen arrintan Imaamu Abu Xaniifa ayaa ku sawaabsan ama ku saxsan ama sawaabku dhinaciisa ayuu jiraa. Waxay yidhaahdeen ninkaa waa la xidhi buu yidhi ilaa au licaankii sidiisa u sameeyo, licaankii sidiisa u sameeyo, ama au qirto uu yidhahdo been baan sheegayey, ma arkaysaa, ama au qirto been baan sheegayey au yidhaahdo, oo arrintaa waxba kama jiraan, markaasaa xadka lagu oogi marka. Dayib, haweeneydana sidoo kale waa la xidhi buu yidhi ilaa waxa weeyaan ay iyaduna ay qirato, ma garan, ama mulaacano ay samayso, licaankii iyadna ay dhammaystirto oo yidhaahdo mayana ee dib mulaacano u samaysa, yani marka mar haddii ay wixii ka joogsatay oo maya mayna haddana ay ka soo noqoto ay tidhaahdo may waxa weeyaan anigaa si kale waxa weeyaan mulaacanadaydii waa wuxuu igu sheegay waa been, oo arrintii ay dhammaystirto, saasay markaas. Marka waxa weeyaan xidhidan iyo arrintani si loo hubiyo loona ilaaliyo dhiigga qofka muslimka ah, bal waxuun loogu raadiyo oo wax cad oo aanan shiki ku jirin loogu qaado markaas, wax cad oo aanu shiki ku jirin marka loogu qaado wey. Arrinta waxaa soo hadhay markaas ninkii haweenaydiisii ayuu waxaas ku arkay oo ninkiiba ugu yimiday. Arrintaa iyada ah ninkii maqaadi oo isagu xukunkii gacantiisa ma ku qaadan oo ninkii shaqa ma ka qabani, mise waa in arrintani xaakimku au go'aamiyaa? Waxaa la yidhi haddii arrintaa la fasaxo oo war ninkii haweenaydiisa wax ku arkowba, ma garanaysaa, qoorta hordhig haddii la yidhaahdo, waxyaabo badan baa dhici oo arrimo niman meela isku maraan la'aayeen baa laga yaabaa war mayne waa maalin baan meelaha ku arkay isagoo ag socsocdo saasaan u dilay buu odhani. Waxa weeyaan waa in arrintan au xaakimku sameeyaa, waa in qaadigu sameeyaa, waa in imaamka meesha ee muslimiinta jooga ee kala xakumayahay arrintan au jaangooyaa oo meeshiisa lagu sameeyaa oo la iskugu yimaadaa oo ummad la soo ururiyaa, ma garanaysaa, la soo kulmiyaa oy dadku arkaan, oo sidii aan sheegaynay dariiqii la maraa markaas, dariiqii aan sheegnay ee shareecaddu qarirtay la maro oo saas lagu dhammeeya. Waad maqashaan oo masalan waddamada Carabta qaar ka mid ah hadduu ninku haweenaydiisa noqota iyo gabdhihiisa iyo walaalihii iyo dadkaas sharaf bay yidhaahdiinoo, masalan waddamada qaarkood Ciraaq iyo meelaha waxaan filayaa 3 bilood baa la xidhaa iyo saas. My honor killingku waa haweenaydii ama iyadu wax samaysa, iyadii baa la dilaya honor killingka, ma garanaysa, iyadii la dilo ee labada laga yaabo in honor killing marka isaguna isagoo difaacaya honorkiisiibuu sharaftiisii difaacaya ayuu dilay oo kale unbay dhinacaas noqonaysaa. Yani waxa weeyaan sharaftiisiibuu ilaalinaya oo saasuu u dilay haweene muxuu ahaa ninkii ku soo xadgudbay reerihiisa iyo dadkiisa ay yidhahdiinoo dee bax badanba, ma garanaysa, 3 bilood baa la yara xidhaa iyo waxaasa qawaaniinta waddamada Carabta ee wadciga qaarkood saasaa runtii jirta. Laakiin waxa weeyaan shariicadda islaamku waa sidaas weeyaan. Marka baabkaas baabulicaan iyo abwaabtii shabahaysay furitaanka halkaas ayaan Kusoo gabagabaynaynaa, intaasaana kaga baxaynaa. Waxaan haddii Alla idhaahdo Axadda dambe bilaabi doonaa ciddada iyo cidda tirsi, cidda baxa iyo wixii axkaamta la halmaala iyo nafaqada iyo xadaanada iyo intaasoo inoo hadhay oo aanan haddeeta aada u badnayn ayaan muxuu ahaa insha Allah haddii la idhahdo bilaabin doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.